Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena Tusaale iyo Waano. Waxaad ku soo dhowaataa qiso si aad ku cajabin doonto. Ku jirto xikmad, dhagar iyo daacadnimo aqli badan ku dheehan tahay. Hadda ka hor maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin boqor wuxuu iskugu yeeray saddexdii wasiir ee dalka ugu sarraysay, wuxuuna ku amray mid kasta saddexdooda ka mid ah inuu soo qaato jawaan, kadibna uu aada xagga iyo beerta qasriga ee boqortooyada ku dhex taala. Midna jawaalkii ay ku soo guraan khudaartii ka dhex baxda beerta weyn ee qasriga boqortooyada, kuwa ugu macaan ugu wanaagsan. Wuxuuna boqorku u sii raaciyey inuu ka codsanayo arrintan inay si muhiim u tahay, sidaas darteeda u sheegay inay ayaga gacmahooda ku soo guraan khudaarta, qofna aysna u dirin. Saddexdii wasiir way la yaabeen arrintaani layaabka ah oo cajiibka ah oo boqorka u diray. Boqor waa Ilaahay. Siday ahaataba, waxay soo qaateen jawaanadii, waxayna u dhaqaaqeen xagga iyo beerta weyn ee qasriga. Waxayna ku dadaaleen wasiirkii koowaad inuu doorto midhaha iyo fuutiska ugu macaan beerta aan ugu wanaagsan ilaa oo ka buuxsamo jawaankiisa weynaa. Wasiirkii labaad wuxuu isdhahay, boqorka uma baahna khudaartan iyo fuutiskan iyo waxaan uu noo soo diray, mana laga yaabo inuu gacmihiisa intuu la galo oo baaro. Sidaas darteeda isma daalin, wixii ka hor imaado oo loo cuni karaba oo beerta ka baxa ayuu wuxuu galshay jawaankiisa ilaa oo ka buuxsamo. Wasiirkii saddexaad baa isdhahay, boqorkan waxba kalama jecna, ma laga yaabo inuu arka xataa. Sidaas darteeda jawaankii weynaa wuxuu ka buuxshay wixii ugu horeeyay oo arka coos, caleemo, geedaha, khudaar, wixii soo dhacay, wax kasta oo ka hor yimaado ilaa oo ka buuxsamo jawaankiisa. Maalintii xigtay boqorkii wuxuu wacay saddexdii wasiir, amrana inuu mid kasta hore u soo qaato jawaanadii oo ka buuxsaday marihii, fuutiskii iyo dhammaan khudaartii tii uu macaynayd ee beerta ka baxday, sidoo boqorka amray. Kadibna wuxuu amray saddexdii wasiir in mid kastoo xabsi gooni ah lagu xiro, lalala xiro wixii uu khudaar iyo fuutis iyo miro oo soo goray jawaankiisa ku buuxo lala xiro. Sidoo kale wuxuu amray in 3 bilood loo geli karin, cuntona ay ka dhigtaan jawaankii ee boqorka u soo gureen. Fadlan like noo saar, subscribe, commentin hoos noogu reeb haddii ay ku cajibisay. Aan sii wadnay sheekadeena. Wasiirka koowaad ayaa wuxuu ku noolaa 3dii bilood, wuxuu khudaar iyo miro soo guray asigoo si nabad ah ugu soo baxay xabsiga markii 3dii bilood ka dhammaatay. Xalkii wasiirkii labaad loo gala asigoo gaajo la eela daran, waxaana si dirqi ah oo ku soo gaaray muddadii loo qabtay asigoo ku tiirsanay khudaartii intii fiicnayd, maadaama oo markii hore si karaleysnimo usoo goray daabkii boqorka. Laakiin nasiib daro, wasiirkii saddexaad asagoo meyd ah ayaa loo galay, sababtana awalka hore ma oo soo goran wixii loo diray, sidaas darteedana wuxuu u dhintay gaajo. Xikmadda sheekadan ku jirta ayaa waxay tahay, qof kastoo naga mid ah maqlana sheekadan oo dareemo in hadda anagoo dhan aan joogno beertii adduunyada, qof walbana jawaan usoo garbaha u saaranyaha dhashay. Waxaad rabto ku gurx wanaag iyo xumaan ogaaw, laakiin maalin aa la gaaraa waxaad soo guratay aad kaligaa qabriga la geli doontid. Sidaas darteeda weli fursad ayaa haysta, wax fiicad guro si aad beri ugu badbaadid, sababta oo ah waxaa la gaari doonaa maalin calaacil waxba tari doonin. Haddaad ka faa'iiday sheekadan, la wadaag asxaabtaada WhatsAppka, Facebooka iyo imoga, email walba. Kunagu soo dhawaa tusaale waana ku sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.